Shubuldhabo amba Shabaldhabo wuxuu yidhi: waxaan aan idiin wadaa anigu iminka buldaanana maaha, caadi baan idinla hadlayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira guulo waaweyn oo uu soo hoyn doono oo dhanka arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale wadamo fara badan oo uu ku kala bixin doono. Kadibna wadamadaasi faa'iido waaweyn ayaa Somaliland ugu jirtaa. Laba wadan oo uu tegayo oo wadamada waaweynka ah dhanka dhaqaalaha adduunka ayaa labada wadanba ay soo codsadeen. Haddaba waanigii hore idinku sheegayo, aniga laftarkaygu waan ogaa maalmahanba, laakiin sheegs maan lahayn. Ee dhibaatadayna haystaa waxa weeye miidiyihii waa la wada yaacaya, waxaa la odhanayaa madaxweynihii baa mileblaaye tegey. Ilmaadeerayaal, aynu hawshaa dayno. Horaan idinku sheegay, iska aamusa oo hoos hoos aan hawsheenna u wadano. Safiirkii Somaliland ee Maraykanka, ninka la dhahaa Bashiir Goth, waa la ninkaas libaaxsanaa, Hargeysuu joogaa imanka isagu maalmihii ugu dambeysay. Inkastoona laba ilaa saddexdii cisho ugu dambeysay aanan ka warhayn meeshuu exactly joogo, laakiin Khamiistii iyo wixii ka horreeyeyba magaalada Hargeysuu joogay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Somaliland, madaxeennu kor buu tegayaa marba marka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana isbeddel weyn baynu dareemayna. Ee haddaba inagu eeg wararkaasi, anigu waddamadu tegaya madaxweynuhu inaan sheego ma rabo, waddamo waaweynna uu tegayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dadka sheegayo, ilmaadeeryaal ka waantooba oo si guud unu sheegoo dhaha madaxweynuhu wuxuu tegayaa waddamo dibadda ah, guulo waaweyn buu Somaliland noo soo hoynaya. Waddamadaasi uu tegayaana iyagaa codsaday, isagu ma codsan xataa. Waa inaad mahadsantihiin. Haddaba waanigii hore idinku sheegayo, aniga laftarkaygu waan ogaa maalmahanba, laakiin sheegs maan lahayn. Ee dhibaatadayna haystaa waxa weeye miidiyihii waa la wada yaacaya, waxaa la odhanayaa madaxweynihii baa mileblaaye tegey. Ilmaadeerayaal, aynu hawshaa dayno. Horaan idinku sheegay, iska aamusa oo hoos hoos aan hawsheenna u wadano. Safiirkii Somaliland ee Maraykanka, ninka la dhahaa Bashiir Goth, waa la ninkaas libaaxsanaa, Hargeysuu joogaa imanka isagu maalmihii ugu dambeysay. Inkastoona laba ilaa saddexdii cisho ugu dambeysay aanan ka warhayn meeshuu exactly joogo, laakiin Khamiistii iyo wixii ka horreeyeyba magaalada Hargeysuu joogay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Somaliland, madaxeennu kor buu tegayaa marba marka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana isbeddel weyn baynu dareemayna. Ee haddaba inagu eeg wararkaasi, anigu waddamadu tegaya madaxweynuhu inaan sheego ma rabo, waddamo waaweynna uu tegayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dadka sheegayo, ilmaadeeryaal ka waantooba oo si guud unu sheegoo dhaha madaxweynuhu wuxuu tegayaa waddamo dibadda ah, guulo waaweyn buu Somaliland noo soo hoynaya. Waddamadaasi uu tegayaana iyagaa codsaday, isagu ma codsan xataa. Waa inaad mahadsantihiin.